Waxaanu hadda wiig gudihiisa wadatashigiisii lagu jiraa siyaasadda shaqa abuurka ee qaranka ama shaqasiinta, National Employment Policy waxa la yidhaahdo. Xilliyadii hore barnaamijyada shaqa abuurka kuwa hay-aduhu ay fuliyaan oo ay si direct u fuliyaan bay ahaan jireen, laakiin siyaasadda shaqa abuurka marka aanu hirgelinno, oo weliba udub dhexaadkeedu uu yahay dhallinyarada sidii shaqo loogu abuuri lahaa, marka aanu hirgelinno, iyo siyaasadda kale la yidhaahdo human capital development ama siyaasadda kobcinta xirfadda iyo aqoonta bulshada Soomaaliyeed, iyo siyaasadaha kale la xidhiidha financial management and regulations, maamulka iyo maaraynta maaliyadda, oo iyana saameyn ku leh shaqo abuurka. Marka siyaasadaha iyo kuwo kaloo kala duwan oo fara badan ayaa waxay ku melgelayaan dadaalada ay baayac mushtariga iyo private sectorku fulinayaan.